Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku sugan waddankaasi Masar, qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda Ceel Afweyn, la wareegista xukuumadda Somaliland ay la wareegtay hotelka Hargeysa Kilaab iyo weliba dareenka qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland ay muujiyeen ee ay u bixiyeen baaqa shacabka. Ugu horreyn, hogaamiyuhu waxa uu ku taliyey in dhibaatada cudurka COVID-19 lagaga gudbi karo gacmo wadajir iyo in gacan buuxda la siiyo guddida cudurka COVID-19, iyaguna deeqa ay u qaybiyaan si xigmadaysan. Hogaamiyuhu waxa uu ka hadlay shaqaaqada soo noqnoqotay ee deegaanka Ceel Afweyn, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay ka midho dhalinta nabadgelyada deegaankaasi, waxaana uu yidhi: "Nabadda macaan iyo qadhaadh qiimo kasta waa inaynu ku bixinno si Somaliland ay u sii jirto. Waxaa muuqata in xukuumaddu Ceel Afweyn ay ku fashilantay, islamarkaasna ay ku burbureen dadaaladii nabadeed ee halkaasi la geliyey dowlad iyo shicibba, waana boog iyo ceeb dadka reer Somaliland oo dhan ku taalla, mana aha in ay sii socoto." Hogaamiyuhu waxa uu soo hadal qaaday arrinta hoteelka Hargeysa Kilaab oo xukuumadda Somaliland dhowaan ay la wareegtay, waxaana uu yidhi: "Arrinta hoteelka Hargeysa Kilaab waa arrin madaniya, mana aha in la xasaradeeyo. Wakhtiga iyo dariiqa xukuumaddu ay u martay waxa uu muuqdaa ficiltan iyo argoosi saxna ma aha. Si kastoo ay tahay, waa inay ka wada hadlaan dhinacyada ay khusayso, maalgeliyaha iyo xukuumaddu." Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu ka hadlay arrinta baaqa shacabka, waxaana uu yidhi: "Baaqa shacabka waxaan u fahmay dhallinyaro iyo aqoon-yahano jecel in ay wax toosiyaan, balse si ujeeddo badan ah loo dhex qaaday oo dhadhankii looga xumeeyey. Waxaan leeyahay qarannimadu waa laba taabtaan. Somaliland afti shacab ayuunbaa wax lagaga beddeli karaa, laakiin xaq dastuuriya ayay u leeyihiin in qarankii Somaliland ee 29 jirsaday ay saluug ka muujiyaan sidii loo hogaamiyey iyo sababta ummaddu ay himiladeedii u gaadhi weyday. Waana la isweydiin karaa, waana laysku dhaliili karaa, waana laysku canaanan karaa. Maskaxo kala duwan oo doodo cilmiyeysan curiya iyo qalbiyo u midaysan yoolka bulshada ayaynu himiladeenna ku gaadhi karnaa. Somaliland bulshada ayaa wada leh, iyaynaan kala ilaalin ee aynu wada ilaashanno," ayuu ku soo afjaray hogaamiyaha xisbiga Waddani qoraalka kooban ee uu soo saaray oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable. Xasan Sulaymaan Haaruun Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.